Ugu dambayntii, Nancy Pelosi, guddoomiyaha aqalka Koongareeska Maraykanku, waxa ay ka boqoshay jasiiradda Taiwan iyadoo ku sii jeedaa dhanka Kuuriyada Koonfureed. Waana dhammaadka booqasho gilgishe caalamka, gaar ahaan gobolka badda Basifiga, halka oo ay booqashada Pelosi ka bilaamatay xilli uu jiray khilaaf weyn oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, kuna aadan booqashada ay guddoomiyaha golaha Koongareeska Maraykanku ku tegaysay magaalada Taipei ee xarunta u ah jasiiraddaasi. Waana booqashada muranka weyn dhalisay ee ay bulshada caalamkuna sida weyn ula socotay, iyadoo Nancy Pelosi gacanta u raxaysa si ay caalamka u ogeysiiso inay ka gudubtay oo ay dhaaftay caqabadihii Shiinuhu hordhigay ee ku saabsanaa booqashadeeda jasiiradda Taiwan, dabeetana ay haatan si guulle uga ambabaxayso oo ay safarkeedii gobolka sii wadanayso. Waana booqashada keentay cadhada ballaadhan, digniinaha iyo weliba hanjabaadaha ka imanaya dhanka Shiinaha. Waana booqashada ku keentay jasiiraddaasi isbeddel dhanka amniga, iyadoo dhaqdhaqaaq badan oo ciidamada Shiinuhu ay ka samaynayaan xeebaha jasiiradda, dhaqdhaqaaqa oo aan ku koobnayn dabrid iyo dhoolatus, laakiin ah mid ay Shiinuhu ku doonayaan inay bandoo ku saaraan jasiiraddaasi. Ka bixitaanka ay Nancy Pelosi iyo wafdigeedu ka baxayaan Taiwan waxay sidoo kale calaamadu yihiin bilowga iska horimaad hor leh oo dhanka ciidamada ah oo ay iskaga hor imanayaan Shiinaha iyo Taiwan, iyadoo haddii ay Shiinuhu sii wadaan joogitaankooda halka ay lama huraan tahay inay qaadaan tallaabooyin oo aanay raxan ciidama oo badani muddo dheer iska joogi karin badaha caalamiga, iyaga oo aan wax qorsho ah oo degsan ka fulinaynin halka ay ku sugan yihiin.